Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Graphics. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay kanaalkenan, waxaan kaa codsanaynaa inaad anigana subscribe noo saartid si ay dhiirigelin noogu noqoto oo aan usoo badino xirfadaha noocan oo kale ah. Insha Allahu tacaala waxaad nooga baratay kanaalkenan inaan kusoo gudbino xirfadaha graphic designka, qeybaha designinka iyo qeybaha sawir hagaajinta, farqurxinta iyo waxyaabaha lamidka ah. Kolley commentiga waad nagula wadaagi doontaa waxaad u baahan tahay in cashir ka sameyno. Marba sidii loo batana insha Allahu tacaala ayaanu video usoo diyaarin doonaa. Muuqaalkeena yara kooban maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa habka qoraalka, habka yani loo qurxiyo sawirka, yacni imageka. Badanaa waxaad arkaysaa sawiro kamarad lagu qaaday oo aan u baahnayn editing fara badan, balse u baahan editing yar oo soft ah oo aad u fudud oo la qurxinayo. Iminka sawirkan yacni horteena yaala waa sawir dhaaga, meel dhaaga lagu qaaday, yacni black, meel yaroo madow oo qurux badan ayaa lagu qaaday. Kolley waa sawir aad u qurux badan. Haddana waxaan rabnaa intaa wejigu inaynu cadaanka ku yaro kordhino oo aynu qurxino ayaanu rabnaa insha Allahu tacaala. Maradan aynan tuxunata inaanu ka dhigno madow rasiina insha Allahu tacaala. Haddaba muuqaalkan yaro kooban ayaynu insha Allahu tacaala ku diyaarin doonaa habkan. Insha Allahu tacaala haddii aad ka hesho, walaalaha xirfadda noocan oo kale xiiseeya u share garee, sidoo kale ku mention garee si ay uga faa'iidaystaan xirfadda. Haddii aad u baahantay xirfaddan oo dhammaystiran barashadeena, linki baan halka hoose soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala descriptionka. Linkiga ku dhufo, waxaad tegi doontaa bartaan ku leenahay Facebook ee loo yaqaano Man Academy Technology. Waxaa bilaabi doona koorsooyin aad u xiiso badan oo lagu baran doono xirfadda graphic design iyo xirfadda loo yaqaano video editingka, barashada computerka iyo dhammaan xirfadaha la xiriira multimedia. Haddii aad u baahan taad xiiseynaysid koorsooyinka taxanahana, insha Allah isdiiwaan geli oo bartaada Facebook ee Man Academy Technology naga soo booqo. Intaasi kadib insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena. Haddii aan si toosa u bilowno, ugu hore waxaan tegi doonaa qaybta layerka. Qaybtan layerka markaan nimaadno, waxaan odhan doonaa Control iyo J oo layerka ayaynu koobiyeysan doonaa. Layerka marka aanu koobiyeysano, dan waxaan haddana tegi doonaa qaybtan hoose menuga, oo waxaan dooran doonaa qaybta ku qoran tahay yacni halkan create a new layer. Layer cusub ayaan samaysan doonaa, very simple. Intaasoo keliyaata markaan samaysto, waxaan tegi doonaa qaybtan toolbarka, kadib waxaan dooran doonaa brush tool. Qaybtan baad hubin doontaa. Qaybtan waa inaad qaybta cadaanka mar walba ku dooran tahay. Haddii ay yacni ay iskaga wedaarsan yihiinna, qaybtaa sare ku dhufo, dabeetana halka sare waxaad keentaa white. Kadib brush tool dooro. Brush tool marka uu kuu dooran yahay, halkana cadaan kuu sarreeyo, waxaa samayn doontaa intaa wejigaad u baahantay inaad kaarka ku dartid ayuunbaad cadaanka marin doontaa. Very simple. Si yaroo habiya oo yacni ayuunbaad u marsan doontaa cadaanka, waa intaad u baahan tahay. Haddii imika tusaale inantan keliyaata waxaa muuqda yacni wejigeeda, haddii sawir aad haysatid amba dee sawir aad helaysid ilaa uu muuqanayo gacmaha qofka, jirkiisa meelo kaloo fara badan, intaasoo dhan waxaad marinaysaa brush toolka. Brush toolka markaad dhammaan aad sidaasi aad ugu marisid oo aad ugu dhammaystirtid insha Allahu tacaala, ayaan inta kalena gudbi doonaa. Marka ugu horeyn brush toolka adoo ka ilaalinaya maryaha inta kale inuu gaadho, hadhow waan ku habeen doonaa insha Allah inta kale. Very simple. Dhammaan marka sidaasi aan ugu dhammaystiro oon is idhaahdo waad u dhammaystirtay brush toolkii. Okay, ilaa halkan. Very simple. Okay, markaan intaasoo keliya aynu ku sameyno, intaa baan ku daayo. Waxaan tegi doonaa qaybtan, halkan baan iman doonaa qaybta layerka, qaybta hore ka sareysa menuga. Waxaad dooran doontaa qaybta ku qoran tahay yacni soft light. Soft light markaan doono, imika haddaan doorto overlay, saas midabkii noqonayaa. Haddaan hard doorto, marka waxaad doonaysaa qaybta ku qoran tahay soft. Soft light markaan doorto, hadda haddaan ka qaado, marka hore u fiirso sawirkayga, marka hore sidaas ayuu ahaa oo iftiin aadan muu lahayn, haddana sidan ayaan ka dhigay. Markaas si aynu qurxino, ugu hore intaanay qurxista kale aynan gaarinba, waxay tegi doonaa qaybta erase tool loo yaqaano ee baabiisada amba iskiisada. Dabeetana hareeraha wixii ka gaadhay ee iga gaadhgaadhaan ka baabiin doonaa, ee wixii maryaha iga gaadho dhan. Okay, waad marin doontaa un sidaara fudud baad u marin doontaa si aanay kaaga gaadhin dharka wax, yacni wixii aan usoo qaadanay brush toolka, si aanay marida amba dharka inooga gaadhin ayaan ka baabiin doonaa. Okay, sidaara fudud markaan uga baabi'iyo ayaa waxaan tegi doonaa qaybtaasi layerka. Marka ay dooran tahay ayaa waxaan la qaban doonaa qaybtan hoose. Layerkan hoosena waan dooran doonaa, ama control ayaan kan la qaban doonaa kale, dabeetana right click baan odhan doonaa. Dabeetana waxaan odhan doonaa merge, yacni iida, yacni labadaba isku keedaro hal yacni layer iga dar. Markaa merge layers baan ku dhufan doonaa, hal layer baa laga dhigi doonaa. Dan imika haddii ay haddaba aynu cadaankeeda aynu qurxino, waxaan tegi doonaa qaybta ku qoran tahay filter.
Then waxaan ka dooran doonaa qaybta ku qoran tahay, u fiirso, camera raw. Camera raw marka aad dooratid, waxaa kuusoo bixi doontaa sawirkan oo aynu rabno inaan colorkiisa aan match garayno oo colorda yacni fiican oo meel dhex isugu imanaya aan ka dhigno. Marka qaybtan buu ku keeni doonaa. Qaybta ugu horeysa waa qaybta yellowga. Halkan haddaa usoo durkisid, dharka ayay bedelmi doonaa, laakiin waxaan samayn doonaa koonahan ayaad u yara durkin, aadna ha ugu badin, ilaa meelahaas ka yara dhig. Okay, ilaa meelahaas saasaan ka dhigi doonaa. Qaybta greenkana isagana green halkan baad yara jiidi, isagana suu qurux bato ilaa meelahaas ayaad ka dhigi. Very simple. Okay, qaybtani waa qaybta madow hareeraha kasoo gelinaya. Haddaad saa idhaahdo, gebiga madow baa sawirka hareeraha laga soo gelinaya. Marka ilaa meelahaas odhanaya in yar hareeraha sawirka soo geli madow, laakiin ha ku badin, ilaa meelaha ka dhig. Very simple. Kan laftirkiisa isagu whitening buu ku furayaa. Marka whiteningka ha iga furin baa odhanaya, whitening faraha badan ee in yar isagana ilaa meelahaas in yar ayaan odhan doonaa san ka dhig. Qaybtani waa qaybtii halka dhinaca hoose kasoo gelinaysaa black. Dhinaca yar u fiirso, dhankaa u fiirso, black baa kasoo gelaya. Marka u fiirso, marka black badan yaa lagaaga furin, isagana meelaha ka dhig. Marka sidaa sawirkaaga aad u habeysatid, aad u match garaysatid colorkaaga, marba habka ku qanciya. Okay, waan iska odhanayaa. Then markaa sidaasi yaree fudud okay uu idhaahdo, u fiirsa haddaba. Marka hore sawirkaygu sidaasi ayuu ahaa, haddase caddaanka yara quruxda badan ayaa laga dhigay. Marka horena waxaad aragtaa sawir caadi ayuu ahaa, haddana midabkaasaa laga dhigay. Very simple. Haddaan aan rabo in muxuu ahaye aan maradana aan madow rasiina ka dhigo, waxaan tegi doonaa qaybtan baan new layer soo furan doonaa. Then waxaan la qaban doonaa, waxaan soo dooran doonaa qaybta ku qoran tahay brush tool. Dabeetana marada aan rabo meeshan u ekeysiiyo blackga ayaan soo dooran doonaa bartaasoo kale imika. Then waxaan la qaban doonaa Alt. Marka Alt la qabto, colorka saasaa laygu dooray. Kadib brushkaasaa u marmarin doonaa dhammaantiiba. Sidaa markaan brushka u marmariyo dhammaan, aan saa wada marmariyo, u yara fiirso, inta la rabo inaan isku ekeysiiyo dhammaan saa u marinaya brushka. Okay, brushka markaasaa dhammaan aan ilaa aan galiska uga marmariyo oo aan u qurxiyo. Qaybta sarena kaale, qaybta sarena aan ka mariyo. Okay, sidaas markaan u mariyo maradii ayaa waxaan odhan doonaa qaybtan baan iman doonaa. Dabeetana waxaan dooran doonaa keliya ta color. Automatically sidaa yara quruxda badan leh ayaa loogu bedelay. Marka hore sidaasi ayuu ahaa, haddase waa sidan. U fiirso, marka hore sidan bay ahayd, haddana waa sidan. Marka hore originalkiisii, kadibna editkiisiina waa kan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa muuqaalkan aad ka faa'iiday, walaalahana u share garay si ayaguna uga faa'iidaan. Si yaroo fudud u hagaajiso sawirkaaga oona qurxiso, adigaana wax kale oo yacni fara badan aanan gelinayn sawirkaaga, si softiina u qurxiso insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.